Deegaanka Tukaraq waa deegaan sanadihii u dambeeyey ku tallaabsaday horumar xawli ah, waxaana deegaankaasi la aasaasay 1974-tii abaartii Dabadheer. Deegaankan ayaa magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool u jira ilaadii 52 kilomitir dhinaca bari, waxaana deegaankani yahay mid nabdoon oo ka horumaray dhinacyada arrimaha bulshada. Safar aan ku tegay deegaankaasi ayaan ka waraystay oday Cabdi Warsame Maxamuud oo ku magac dheer Malab Qoosha, oo ka mid ah aasaasayaashii deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay magaaladaasi.
Abaartii ayaa la aasaasay keligay markii gargaarka la galay. Taariikhdii gargaarka idinkaa garanayaa, dadka markii la gurayey ayaa la aasaasay. Walaalayaal, sanad markaan joogay waxaa ii yimi shaqaalihii Shiinaha laamiga ma samaynaya baa ii yimi. Meella Laascanood baa lay soo joogaa, meella Garoowe, meella Boocame. Hadba heer bay gaadhay. Maanta waxay maraysaa, waxay socotada, waxay cuskatay tegmo ayay foota ku haysaa. Heerar badan bay gaadhay. Marna tuulo Abaar baxaa la odhan jiray, tuulo Nasiib, mar tuulo Caanood, mar Tukaraq ayaa la odhan jiray. Maanta waxa weeye tegmadii Tukaraqeed heer wanaagsan bay maray.
Sidoo kale waxa uu iiga warramay sida ay ula dhaqmaan deegaankaasi ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Waa niman wanaagsan, si wanaagsan oo sharaf leh ayay noola dhamqaan, waana na xoogeeyeen. Dowlad asliyay noo noqdeen, waa noo dowlad. Waxaanu qaban kari weyno yakaa noo qabta. Xagga ammaanka aad iyo aad iyo aad bay ammaanka ay noola dhabqeen.
Dhanka kale waxa aan ka waraystay oday Cabdi Warsame horumarka ka socda deegaanka Tukaraq sanadihii u dambeeyey.
Horumarinka bulshada iyo deegaanku aad buu u socdaa, si sharaf lo weliba u socdaa, si aad iyo aad buu u socdaa oo adag ayuu adeer u socdaa. Waxaanu ku aasaasnay fadh iyo laab baanu ku aasaasnay. Maantana waa tegmadaa wey, berrina gobol bay noo noqonay. Maantana waad aragtaan intay la eg tahay, bulshadeedu waa badan tahay, xoolaheedu waa badan yihiin.
Cabdi Warsame Maxamuud waxa uu ii sheegay in deegaankani ay ka dhageystaan warbaahinta qaranka Somaliland iyo idaacadda FM ta ah ee Raadiyo Hargeysa, isagoona u mahad celiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Wayna soo gaadhay, waanu dhegaysanaa. Wasiirka waxa weeye Koore, wasiirka warfaafinta, warkiisu waana soo gaadhaa, ilaacadtaanu ka dhegaysanaa, moobiladaanu ka dhegaysanaa. Aad iyo aad buu uga shaqeeyey aad, waayo gurigiisii wey, guriguu ku dhashay weeye. Aad iyo aad buu uga shaqeeyey. Waa ininka uga mahad celinayna, waa uga mahad celinaynaade, waa u mahad celinaya TV-ga qaranka ee waraysta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Tukaraqa igu yimi oo intaasoo kilomitir ii soo socday.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.